Ciidamada dowladdu mar walbaba markaad wax duubanaysid ama aad barnaamij howlo shaqa aad inta tagta meesha shaqadaada aad ka qabsanaysid, kow waxay bilaabayaan adi inay ku beegsadaan intaysan banaanbaxayaasha aysan beegsanin ama barnaamij walba oo dhacayo ama banaanbax keliya aan dhihin, mar walbaba qofka duubaya inuu soo deeya rabo keliya beegsanayo. Ha ahaato inay qalab kaa jebiyaan, ha ahaato inay ku handadaan, ha ahaato inay ku garaacaan, inta aysan ku gaarsiinin goobaha ay ku leeyihiin saldhigyada, intaysan ku gaarsiin ka hor ayagaa dhibaato ku geysanaya. Ha jebiyaan qalabka, adiga dhibaataa ku geystaano. Marka tacdiyada ay soo gaaro muuqaal duubayaasha ka shaqeeya magaalada Muqdisho way fara badan yihiin. Hal barnaamij iyo laba barnaamijyo laguma soo koobi karo sidaan jeclaa saaxib. Waxaan is leeyahay taarga koowaad waxay u noqdaan dadkan haddee buuqbuuqaan meel laga daawado ma laha, laakiin haddii adiga aada duubtid, aada sii daydid, kumanaan kun ama malyuumaad oo dadka dibaddiisa jiro, gudaha joogo aada daawanayo. Marka waxaa la isleeyahay ninkan intuusan waxaan baahinin ama uusan duubin, asi waa in laga gaarsiiyaa. Asi kuuma sheegayo inaa waxaan joojisid, waxaanaysan dhib yihiin, waxaan saan waay isagus ku dhihin ayuu wuxuu kugu bilaabaa inuu ku handado oo ku liif garaaco, qalabka kaa jebiyo, lagu xiro. Marka dhibaatadaas uu ku geysanaaba. Haddii uu xataa inta ku yimaado ku dhihi lahaa waxaan jooji, looma baahna inaad duubtid, ka horba dhibaataa lagu gaarsiinaya. Marka dhibaatada muuqaal duubayaasha soo gaaraysa mar waliba waxaan leeyahay aaday u dhib badan tahay. Ciidamada dowladdan waxaan ugu baaqayaa mar waliba inay la jaan qaadaan qaabka meeshaas uu wax ka jiro, meeshaas inay la jaan qaadaan ayaan ugu baaqi lahaa ayagana. Qof waliba markuu siyaasi yahay guryaha aada uu jecel yahay. Intuusan kursiga korin ka hor wuxuu ku leeyahay saanay wax u jiraan, intay wax ka jiraan, inta waay isaga qaabku u hadlo inaa u dayso u baahan yahay. Markii uu meesha ku fariistane hadhowta wuxuu ku leeyahay wariyaasha mucaarado. Wariyahan waxaa loogu talagalay inuu dhexdhexaad ahaada sidiisaba, qofna uun raacsaneyn. In la banaan baxane waa qodob dastuuriya, dastuurkeena dhigaayo in si nabada loo banaan baxo. Annagana wariyaashii magaalada Muqdisho ka shaqeynayaan ka tirsannahay, inaan si nabada usoo gudbino waxa magaaladan ka dhacayo waa ku qasbannahay. Marka waxaa dhibaatada keenaya marka hore asiga inuu baahiyo u baahan yahay, dadka uu soo bixinaa, waa la isku imaanaa, inaa u baahayso waxaas iyo aaday ugu baahan yihiin. Laakiin kan asiga looga soo horjeedo inaa baahayso diyaar umahano, wuu dhibsanayaaho. Marka dhibaatada saasaa marka ay ku imaanaysaa aan isleeyahay aniga. Qof inuu ku yimaado xabad ma kugu ridi karo, sababtoo askariga waa askari tababaran, waa askari akhlaaqda laga soo dhisay, waa askari marka hore wax walbaba oo sameynayo loo soo sheegay. Laakiin haddii askariga uusan macnaha loo soo sheegin oo la dhihin ninkaas kale ceeri saas yeel, haddaan sal dhihin ma kugu sameyn karo. Sababtoo waxaan isleeyahay dadka xukumo ama madaxda dowladda ha noqoto ama dadka ka sarreeyo ama taliyayaasha ciidamada, dadkaas ayaa macnaha mas-uulka aan dhihi karaa mas-uuliyadda dadkaasaa macnaha usoo diray. Banaanbixii ugu dambeeyo hadda ee ka dhacayay Haanta Dheer ayaan ku sugneen. Dad banaanbaxaya inaan wax kasoo tabinaan diyaar u ahayn, annagoo howsheena ku gada jirno ayaa nala xabadeeyey. Nin walbabana waxaa ka dhacda meesha kabtay ma aragti in la cararay. Macnaha haddii kaloo ahayna meesha haddii lagugu yimaado dhibaataa lagu gaarsiin lahay, taas aan ahayn. Marka nin walbaba sida u baxsan karo u baxsada. Marka dhibaatadanu ma yaro naga soo gaarto magaalada Muqdisho, haba ahaato banaanbaxyaal hadda ka hor ka banaanbaxay gawaari laga xiray wadooyinka, bajaajley dhibaato lagu hayo, iyadana banaanbaxaysay oo iyadana wax laga soo duubayay. Marka bajaajleydana xaqay u leeyihiin inay meel walba maraan, sababtoo canshuuraa laga qaadaa. In macnaha annagana tabinteennuna waxay tahay inay madaxda dowladdu ay gaarto dhibaatada lagu hayo shacabka ayaga ay matalaan. Marka taasaa annaga usoo duubeynaa. Marka ayagana askartaana dhibaato gooniya ayay ku hayaan saxaafadda. Marka waxaan codsan lahaa in ciidamada dowladdu loo sheego inay saxaafaddu cadow ahayn, saxaafaddu ay dhexdhexaad tahay, mar walbana bulshada ay u adeegto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.